Dadkii baa jeebkoogii la baaranaya, lacag baa soo socota, sixir barar baa jira, dhibaatada oo dhan baa maanta jirta. Qoladan dee haddii ay aqli leeyihiin dawaa inay maaragtay war waxan horta aqliba male dadka malaha waa la taagaydii baa meesha joogto baa malaha intoo wax la qaatay la dulmara umalaya dadka Dadka inay waasheen iyo in aqligii ka xumaaday iyo in la baabay lama garanayo.
Hay. Waa gartay. Waa gartay.
Qoladan dee maaragtay buurta ka soo daadegtay halka kale loo jeediyey, iyada danteedii way garan weydo. Hadeeto odayga cere iyo dhuusageel mana oosho mana urta waxa oo dhan iyagu dee hadeeto xabsiga oo ka eeg, dhawaan dhawaan xabsiga oo ka eeg.
Sax.
Hadda gudana iminka wuxuuba u shaqeeyaa directama, wuxuu ugu shaqeeyaa Muuse Biixi.
Waa run.
Muuse Biixi buu u shaqeeyaa, waa kan dadkiina soo wada xidhiday, halkaa waa ka maray isaguna.
Sax.
Dee markaa waxaa leeyahay nimanka saaxiibada ee maaragtay Habar Jecle ee maaragtay seefaha shita, war Habar Jeclay, Habar Jeclay, war dadka nabadgelyada inta suldaanku nila hadlaye waar joogada ninagu haye, boqorkiina Boqor Buurmadow intuu joogo ayaad maanta naf leedihi.
Sax.
Hor dhow toona.
Wa abtiyow, hadhowta bal yaa la hadlaya Dhulbaante haddii imika muran ay gasho meeshaasi?
Haa.
Bal yaa Dhulbaante u tegaya? Ila waana maqli laayihiina Dhulbaante wuuna maqli. Maalintii dhowata wanagii Dhulbaante la hadalay, waa kuwii markiiba nabadda ku dhawaaqay. Yaa nabadii diiday? Habar Jeclo aad arkaysay.
Waka haa, waan maqlayo, nabad indhacad iyo waxay haystaan nabad sax sax ah. Annagu waxaan idhahnaa galbeedka haddaan nabad indhacad baan idhahnaa, tani beenbeenta ah.
Haa. Ya waa garta.
Jecla dee iyadu si alla seetay lama garan. Habar Jecle Muuse waa kaadii berigi hore maraha boqortooyada ay kaga tagtay weeyaan.
Haa.
Iyaday de u taallaa Habar Jecle, wax walba lagu yidhi, Ilaahay lagu dhaaray, si walba loo yidhi, siyaasigoogii koogi kala koogi kala haddii sidaa loo isticmaalo dadka miyiga jooga sidaa la iskugu diro, dowladda ay isku hadlayna wax ka soo qaadanayaan. Sootan maa oog joog, oog soma joog, may tagaan calaaqada u galaan. Dowlad ahaan Muuse Biximo ciidanka u geliyo, halkaa ka geliyo.
Wakaa.
Halkan baa dee lagu wareegaya oo way ku mahadsan yihiin dadka shicibka hadday maaragtay dhulkooga daafacdaan. Ma wax ayntaasi waa wax dee ilfa shaqo oo foolxun soo ma garan.
Hay. Hay.
Dee Habar Jecla iyadaa taqaano, Habar Yoonis Garxajiskana iyaguna maaragtay meelay qabsadaanba garanaya kolba dhinac u yaacayana, balaaskiina waxa ka haysta Habar Jecla oo meelay ka galaan buu ilaayihiin.
Waa gartay.
Baashan meel la kala galan baa helay, meel ay ka galaan Habar Jeclay ilaayihiin, meesha dowladdii ka geli lahayn wax ka nuugi lahayn.
Hay.
Habar Jeclaa ka hor joog.
Sax.
Habar Jeclaa wax u soo saaraysa.
Waa gartay.
Meelay ka galaan bele way amajeen, buurtiina way ka soo dhaadhiceen, meelay dowladdii ka galaan way laayihiin. Iyo bidee meermeer, waa bidee meermeer haddeetan nimankaa Garxay, iyaga unbaa u liita, iyaga unbaa maaragtay ugu daranoo magaciina beelay, waxbana aan helayn, bilaa jahana noqdo. Habar Jecladu iyadoo ama ha rumaato ama ha fiicnaatee, waxba iska wadataaba wixii, ama ha waalaata ama ha fiicnaatee ama ha fayoobaatee ama ha waxba iska wataa oo dhul bay qoryihi la dhex ordaysaa oo lacag bay qaadanaysaa oo hawl bay wataa oo waxay soo saaraysaa sharci bay soo saaraysaa oo ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, iyadu waxbay wadataa.
Waa gartay. Waa gartay.
Nimanka Habar Garxajis la yidhina waa baabaa baan kulo hadeeto Ciisiya Samaroonku halkay mareen unbay marayaan.
Sax.
Dee intaabaan dee kusoo
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay abti.
Waan ku salaamay. Boqorkiina dee iga waran.
Waay.
Igu salaam isagana.
Waay.
Dee adiguna waxaa leeyahay boqorow shaqada sii kordhi.
Sax.
Waa ku sugaynaa, Somaliland aday ku sugaysaa. Dadkaa lagu wada taagaa, waa inaad hadasho, ummadda la hadasho, waa inaad maaragtay dadka dariiqa fiican aad ku soo jeediso.
Maasha Allah. Sax.
Wixii xaqay run aad ka hadasho, wixii xaqay annagu baatil kuguma raacayna.
Nacam. Waa Sax.
Haddaad tiraa qof soo dila kuguma raacayna.
Sax.
Wixii xaqa ee runa ee dadka u fiican waa inaad boqorow adiguna aad shaashada soo joogsato u sheegto.
Sax.
Ilaahay hortii ugu sheeg, cidna ha u eexan, walow kaana walaalka hadduu noqdana ha u eexan.
Sax. Sax. Waa gartay.
Yaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Marka intaana boqorkaan leehay, adigana waan ku salaamay.
Soomaalida kale aaladeena ku jirtana waa salaamay.
Maasha Allah.
Dabeecadaaduna tii barakaysnayd Allah ka dhig.
Aamin, aamin.
Waa ka bax.
Abti.
Salaamu calaykum abti, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa kugu dambaysay abti, waxaan doonayay inaad noo dhigdhigto khudbadiisii iyo waad dhegaysatay isagoo lugiyo gacan jiidaya.
Si wanaagsan. Abtiyo, horta waxa weeye gudnimo iyo nasiib darro waxaa ah Muusihii la ogaa ee ciidankii halkuu ku dambeeyey la ogaa iyo jabkii uu u geystay Somaliland in maantay yaa uu soo hor istaago beesha reer Sheekh Saxaar.
Oo loo sacabiyo, oo loo sacabiyo.
Oo loo afarta u sacabinaysay waa afartii, maxaanku idhaahdaaye, Jigjiga Yar iyo fadhiday, maxaanku idhaahdaaye,
Ee muufiyada laga duubay.
Waa intii uu soo xulay.
Muufiyada.
Waa Hidda Dhowr iyo intuu soo xulay weeyaane. Laakiin inuuba soo muuqdo waxaa ku gowracan horta beesha reer Sheekh Saxaab siday u dhan yihiin. Maanta waxay ku gowracan yihiin in Muuse maanta uu inta soo istaagay ee uu soo xidhay koor iyo surweel usoo xidhay, inuu maanta intuu soo istaago uuba hadal ka jeediyo oo uuba hadlo ayaa horta ay ku gumoobeen, gudnimona ay ku qaateen inay wax jira aanay ahayna dunida ay tuseen maanta oo aanay ragibo u noolayn, ragibo inaanay u noolayn reer Sheekh Saxaab ayaa horta maanta caddaatay.
Wallahi waa runta.
Ko taasi horta waa halkaa. Wuxuu afka horta hadalkiisu wuxuu ahaa baroor iyo ba'ay iyo hooge.
Horta abtiye, adaa ku haystee. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaas bal u fiirso khudbadihiisa, waa baroor iyo goodi. Isma galaan dee.
Abtiyo, ha.
Wado.
Marka baroortu horta waxa weeyaan wuxuu soo qabsaday Faarax Macalin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Faarax Macalin, abtiyo, kolkuu Faarax Macalin la hadlayo horta Daarood buu la hadlayaa.
Waay.
Oo weliba khaasatan Ogaadeen buu la hadlayaa.
Wado.
Ma fahmaysaa? Waxa weeye wuxuu og yahay, horeyna aan kuugu sheegay, 700 oo wiil buu hodla duleedkeeda inaanu keennay. Afkana kuma dhufan karo oo ma soo marsiin karo. Afkana kuma dhufan karo mana soo marsiin karo, laakiin anaa halkan uga sheegaya. Yaa taasi horta waa halkaa. Faarax Macallin, Faarax Macallin, Faarax Macallin, Faarax Macallin ayuu cisho walbaba ku wardiyaa. Taana agtiisa waa laga jarayaa oo waa baroor. Faarax Macallin iyo wuxuu la hadlayey Xamse iyo Daarood buu la hadlayey, laakiin ma soo marsiin karo agtiisa beesha Ogaadeen, taa kuma dhaco. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, taasi horta waa halkaa. Waxa kalena baroor iyo hoogay iyo ba'ay ayay ahayd iyo mashaakilkii ka qabsaday, maxaanku idhaahdayey, Muqdisho. Taasina baroor jug culus oo ku dhacday oo aan kasoo waaqsi lahayn ayay ahayd, waayo maamulkaasi waa maamul maanta isaga la mid ah, maamulka yare uu Hargeysiyo Jigjiga yar ku haysto maamul la mid ah amase kaba sii quwad badanba weeyaan, oo waxa martial art iyo hub qufulan iyo mid aan dadnayn intaba maanta yaalla carran Dhulbahante iyo dowladnimada quruxdeeda ka muuqata wax la qiyaasi kara ma aha, wax la qiyaasi karo ma aha. Oo xataa Puntlandta la sheegayo iyo Somalilandta la sheegayo iyo Jubbalandta la sheegayo, maanta Dhulbahanta iyagaa ka quwad badan kana qurux badan. Ko taasi waa midkaa. Horta marka Muuse hadalkiisu waa islaan yaroo iska barooratay oo dumarka ka oohisa maalin walba, afarta dumaree, maxaan ku idhaahdayey, Hidda Dhowr ka shaqaysa iyo maqaaxi iyo maqaaxida Caddaani iyo meesha yaree Jigjiga yar iyo qarmuunkii Gabiley sac magaalo iyuu u qodbeeyaa. Waa intaa waxa uu qodbeeyaa horta waa intaa.
Laakiin waxa jugtana ku dhacday waa magaca beesha reer Sheekh Isxaaq oo mujrim.
Wallaahi wax way nagu dhacda.
Meesha uu Somaliland dhigay maanta daawanaya ee aaladaha ka daawanaya.
Ha, ee weliba u sacabinaya.
Ugu galaan.
Madaxweynihii baa hadlay, madaxweynihii baa hadlay.
Madaxweynihii baa hadlayle ee weliba
Intay dili lahaayeen intay guriga ugu galaan.
Ay dili lahaayeen, ay weliba oof walba inta jebiyaan lagu jiidi lahaa shaarica Hargeysa.
Nigada.
Kow, taasi waa halkaa oo wax maanta u haray ma jiro. Maantay xoolo iyo maal iyo cuquwad ceeb waxaan ahayn oo reer Sheekh ku taalla ma jirto, waayo 30 sano oo laga baqayey oy been haa huu way duushay, nuur daalacay, waynu tagnay, maxaa naloo daba socdaa? Inamo yareer oo dhulbahantaa oo fooddeerayaala ayaa 15 daqiiqo kusoo afjaray. Kow, isagoo soobira iyo soobira isaga ee kolkii ahaa yaa ee maxaanku idhaahdaa mud iyo gacan iyagoo ah maanta inta ay soo istaagaan oo weli hadal laga dhegaysto. Horta waa hoog iyo ba usoo hoyday beesha reer Sheekh Saxaaq.
Waaye.
Ta kale, lacag buu daabacayaa ay ku ridi doonta inflation.
Waa tii baabiin lahayd bade.
Sheegayaa habraha masaakiinta, hooyooyinka habaryaraha ee masaakiinta ee tabaandada gasow sii $100 guntigeeda ku haysata ay haysta sarifin. Haysta sarifin, lacagaha doolarkaahu doonayaa inuu idinka xadaysto. Deetana laan baasoo beena oo la daabacay oo Burciyo Hargeysa xagga iyo xagga u dhaafi karin.
Wallay ka tahay walle.
uu Fartihiina ku shubo ood ku hoogtaan ood ku baadaan. Reer Burcoy, waad i dhegaysanaysaan. Reer Burcoy, waad i dhegaysanaysaan. Hooyooyin, habar yaro, boqolkiina doolar ha iska bixinina, ha iska bixina, ha iska bixina, haysta, haysta, ha iska bixina. Dunida kale wax kaga iibsada, iska waxeeya, shilin Soomaaliga qaata.
Hinday idhaaf.
Muqdisho Kasoo iibsada waxaad doontaan.
Block, block saar.
Puntland kasoo iibsada waxaad doontaan.
Hinday nabadgeliyo.
Ha iska bixinina.
Munaafiqadu ma baahnin.
Yaa.
Waa mid Hinda la yidhaahdo halkanoo inacaayse waan balooga.
Ha ka qaadanina, ha ka qaadanina shilinka laanta beentaa ee uu ku daabacay aqalka, uu ku daabacay Jigjiga yar lagu daabacay.
Block.
Yaa, ha waxaynina, ha qaadanina, ha qaadanina. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waad hoogaysaan oo waad ba'aysaan, xaggiyo xaggaba wax idinka qaadan doona male. Taasi waa halkaa.
Abti, waxaan kaloo doonaya inaad ka hadasho urur Soomaaliyo nimankii Hawiye ooyo inan yaroo abwaanoo la joogay baa cararay.
Waan u socdaa, waa isaga kaan usoo galay aaladda abtigay baan usoo galay.
Sax, wado abti, wado.
Weeyaan abwaanka abtiyo waxaa la iyo nimanka Garxajis ee Xamar jooga, Muuse wuxuu uga ashtakooday ina Cumar Geelle.
Waaye.
Wuxuu yidhi Xasan, Xasan in badan baan la hadlay oon idhi iyo Hawiyaba nimankaan iisoo qaqabta, nimanka ha la iiqa qabto, ha la iiqa qabto nimankan. Abti, ina Cumar Khadre Xayd baa waxay la soo hadashay odaga Cabdixaashi, Cabdixaashi bay la soo hadashay. Nimanka Garxajis ee Muqdisho jooga Muusay ka soo horjeedaan, waa in lagu shaabadeeyo inay yihiin nimankii madaxa duuban jiray.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Midkaasi waa xaqiiqa, xaqiiqo weeyaan, keligiina maaha. Waxa u shaqeeya oo waxa la yidhi idinkaa Garxajiska la yaqaane noo shaqeeya oo lacag ku qaata. Ninka ay yidhaahdaan ay hadba aaladaha Habara wal la soo fariisiiyo ee ina Nuursaajine Cali Siciid iyo habarta Qaran Qaran iyo niman badan oo Garxajisa ayaa mushaar la siiyaa oo soo nimanka aaminsan Soomaali weyn amase aaminsan, maxaanku idhaahdaa, Garxajis inuu wax noqdo ayaa la iminka lasoo qabanayaa. Ayaa waxaa lagu horta Muqdisho inta joogta waxaa lagu wada shaabadeeyey in Hawiya soo qaqabto oo lagu shaabadeeyo oo la yidhaahdo waxay galeen nimanka la yidhaahdo madaxa duubta.
Oo de abti.
Abtiyo.
Abti, ila koonfur baa la joogaaye. Boqolkii xabad baa Isaaqee, 99 kalena waa reer koonfureede. Ma 99kii baanu noqon oo xabaddii baa noqotay Hawiye? Ile waa Hawiye waxaan surwaalka waxaan madaxa duubtaa waa Hawiye.
Nimanka Hawiye waxa amar soo siiyey Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi baa amarkaa dhiibay in wax allaale iyo waxa Garxajisa lagu shaabadeeyo halkaa, waayo Muusey kasoo horjeedaan.
Jiritaanka Somaliland bay kasoo horjeedaan. Waa Soomaali weyn. Waxa la yidhi abtiyo ha laga qabto ninka la yidhaahdo. Waxa la geeyey ninka Mahad Salaad baa soo qabtay, waxaa loo dhiibay Mahad Karate, nin isaga ina adeerkiisa. Ninka mise haystaa qudhiisu waa kuwa madaxa duubta. Waxaa laga duubay video soo bixi doona. Abwe.